Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawataan TV-ga caalamiga Dalsar TV maalin walba marka laga reebo maalmaha Jimcaha. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeen dhacdooyinka maanta waxaa ka mid noqon doona: booliiska dalka Kenya ayaa digniin culus ka soo saaray mudaaharaadya dalka Kenya. Musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden taageeridda ganacsiga xorta ah iyo weliba dagaalada dibadda ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo laga helay cudurka COVID-19-ka. Libiya, Tunisia ayaa waxay ku booriyeen Yurub inay kordhiyaan gargaarka wax ka qabashada socdaalka ee ah dadka tahriibayaasha ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka dhacdooyinka. Markaana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Booliiska dalka Kenya ayaa mamnuucay banaanbaxyada ka dhaca magaalada Nairobi iyo duleedkeeda, waxa ayna damaanad qaadeen ammaanka goobaha dibadbaxyaasha. Bayaan oo soo baxay 17-kii Julaay 2024-ka ayaa shacabka loogu xasuusiyey doorka muhiimka ah ee waaxdu ay ku leedahay amniga dalka, sida uu qabo dastuurka dalka Kenya. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in booliiska heleen xog ku saabsan in qaar ka mid ah kooxaha dambiilayaasha ay qorsheynayaan inay si qaldan u adeegsadaan mudaharaadka maanta oo Khamiis ah. Shacabka ayaa laga codsaday inay taxadaraan meelaha ay dadka ku badan yihiin, inay la shaqeeyaan booliiska iyo inay bixiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta ka hortaga dembiyada. Bayaanka booliiska ayaa kusoo aadaya dalka Kenya oo weli ka socda dibadbaxyo bilowday bishii Juun, kuwaasi looga soo horjeedo sharciga maaliyadda ee 2024-ka. Shacabka ayaa ka codsanaya in gebi ahaanbu halkaas uu ka baxo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayna doonayaan inay helaan isbeddel muuqda iyo weliba in hoos loo dhigo canshuuraha lagu kordhiyey. Musharaxa Donald Trump ee JD Vance ayaa khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey shirweynaha xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku ammaanay jawaabta qalafsan ee madaxweynihii hore uu iska dayey in la dilo, isagoona ku tilmaamay hogaamiyaha dagaalyahan adag oo si weyn u daneynaya Mareykanka iyo dadkiisa, isagoona aanan carabkiisa soo qaabanin marnaba in loo adeegsaday dil. Aqbalaada magacaabista madaxweyne ku-xigeenka Milwaukee Wisconsin Arbacadii, senatarka Ohio ayaa si weyn ugu fogaaday hadallada qalafsan ee fariinta xamaasadda leh, isaga oo ku baaqay falcelinta Trump daqiiqado kadib markii la toogtay intii lagu jiray isu soo baxa ololaha Sabtidii, sida caddaynta hoggaankiisa iyo wadan jaceylkiisa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay cudurka COVID-19-ka mar uu Arbacadii u safrayay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka, waxaana madaxweynaha lagu arkay calaamado khafiif ah sida xanuunka guud oo ka mid ah astaamaha caabuqa COVID-19-ka, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Xogayaha warfaafinta Karine Jean Pierre ayaa sheegtay in Biden uu duuli doono gurigiisa oo ku yaala gobolka Delaware, halkaasi oo ku geli doono go'doominta iyo karantiilka cudurka COVID-19-ka. Doctor Kevin, dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha, ayaa qoraal ku sheegay in madaxweynaha Biden lagu arkay calaamado dhinaca neef mareenka sare ah iyo qufac qalalan, waxaana isla markiiba madaxweynaha loo qoray daawooyin kala duwan, sida uu sheegay dhakhtarkiisa. Madaxweynaha Biden ayaa la filayay inuu khudbad ka jeediyo magaalada Las Vegas, taasoo qayb ka ah ololihiisa doorashada, balse markii xanuunka laga helay ayuu ka baaqday xafladiisa, isagoo u duulay gurigiisa. Walaaca laga qabo ololaha doorashadiisa ayaa sii wiiqaysa rajada laga qabo tartamidda iyo ku guuleysiga kursiga madaxtinimada dalka Mareykanka. Libiya, Tunisia ayaa waxay boorinayaan Yurub inay kordhiyaan gargaarka si ay gacan ugu geystaan wax ka qabashada dhibaatooyinka socdaalka. Wakiilo ka kala socda 28 dal oo Afrikaan ah iyo Yurub ayaa ku kulmay caasimada Libiya ee Tripoli si ay uga wada hadlaan sidii wax loogu qaban lahaa tahriibka. Khudbadda furitaanka madasha socdaalka Trans Mediterranean, ra-iisul wasaaraha Libiya Cabdulxamiid waxa uu sheegay in dalalka ay leeyihiin mas-uuliyiin akhlaaqeed oo ku wajahan dadka ka gudba saxaraha iyo badda ee rajeynaya inay gaaraan dalalka Yurub. Dalal ku yaala waqooyiga Africa ayaa ah marinka ugu muhiimsan ay ka baxaan qaxootiga iyo muhaajiriinta inta badan ka imaanaya wadamada saxaraha ka hooseeya, kuwaasi oo halis geliya safaro badan oo khatar ah si ay nolol dhaanta raadsadaan. Qaramada Midoobey ayaa diiwaan gelisay in ka badan 20,000 oo dhimasho ah iyo dhaawaca oo ka dhacay bartamaha Mediterraneanka iyo Sanadkii 2014-kii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah marinada ugu halista badan ee tahriibayaasha. Sanadihii lasoo dhaafay, Midowga Yurub ayaa kordhiyay dadaalada lagu dhimayo tahriibka, oo ay ku jiraan inay qalab iyo taageero maaliyadeysiyaan Ilaalada Xeebaha Libiya, oo ah urur aan sal iyo raad lahayn oo xiriir la leh maleeshiyaad lagu eedeeyey xadgudubyada iyo dembiyada kale. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamkaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar TV oo idinkaga imaanayay stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, waxaana kaamirada ii hagayay saaxiibkii Carab Yare. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah.